Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaana waxaa qeyb ka ah warar dheeraada oo kasoo baxay weerar tijaabo ah oo maleeshiyaadka huwantida ay ku qaadeen ciidamada qaranka iyo khatartii ay kala kulmeen weerarkaasi. Soomaaliya oo ka qeyb gashay shir ay dalalka Geeska Afrika ku yeesheen dalka Itoobiya. NISA oo gacanta kusoo dhigtay Sufyaan Taakeye. Taana waxaa qeyb ka kaalinta Mareykanka ee xalinta xiisada Indiya iyo Kanada. Waa tihiin daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aa maqlayseen oo faahfaahsan. Waxaan ahay Safiya Maxamed Ibraahim. Warka wuxuu inkaga imanayaa magaalada Muqdisho. Waa maalnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha 10aad sanada 2023-ka. Aan ku bilaabay warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar gelinkii dambe ee shalay ay maleeshiyaadka hubantida oo gacan ka helaya kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan agagaarka degmada Guumeys. Ma jirto war rasmi ah oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kasoo saartay weerarkaasi, balse warbaahinta Inside Africa oo arrimaha Somaliland wax ka qorta ayaa ku warantay in kooxda dagaalka soo qaaday ay la kulmeen jab weyn, islamarkaana ciidamada qaranka ay ku qasbeen inay dib uga gurtaan deegaanka Yagoori oo dhanka Laascanood ka xiga Gumeys. Maleeshiyaadka huwantida oo weerarkooda ahaa tijaabo ayaa sidoo kale Inside Africa qortay ciidamada qaranka ayaa dhirbaaxa culus ku dhuftay kooxdaasi iyo xulfadooda Al-Shabaab. Ciidamada qaranka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa degmada oo kadib markii ay kasoo baxeen jidka gobolka Sool ayaa si weyn ugu diyaar garoobay dagaal culus oo ay ku doonayaan inay deegaanada galbeedka Laascanood kaga saaraan maleeshiyaadka huwantida, halka wejiga labaad ee dagaalka uu noqon doono gaadhida magaalada Laascanood. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya ayaa ka qayb galay shir weyne gaar ah oo isugu yimaadeen wasiirada maaliyadda ee dalalka Geeska Afrika. Madasha uu Biixi ka qayb galaya furitaanka shirka 18aad ee wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika, kaas oo looga hadlayay arrimo muhiim ah. Inta badan waxaa shirkan diiradda lagu saaraa horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha dalalka Geeska Afrika, kaas oo ugu horeeya fulinta qorshayaasha isku socodka ganacsiga gaarka bulshooyinka dalalka ay maamulaan. Wasiir Biixi Iimaan Cige oo furitaanka khudbad ka jeediyey waxa uu uga hadlay mudnaanta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u leedahay ka qaybgalka shirkan iyo hirgelinta qorshayaasha iskaashi ee dhanka maalgashiga iyo fursadaha dhaqaale ee dalalka Geeska. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo isagu markii ugu horeysay ka qaybgalay shirkan ayaa shaaca ka qaaday inuu si diiran usoo dhaweeyey shirka. Dhankiisa wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Mudane Axmed Shide oo ah gudoomiyaha sanadkan ee iskaashiga wasiirada maaliyadda ee Geeska Afrika ayaa ku bogaadiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay heer wanaagsan uga gaartay hanaanka barnaamijka deyn cafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa kale oo intaasi ku daray inay kala shaqeyn doonaan sidii inta dhiman guul looga gaari lahaa Soomaaliya si ay uga soo kabsato deymaha malaayiinta ee lagu leeyahay. Si kastaba shirka sanadkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Soomaaliya ay horumar weyn ka sameysay dhanka aanraade dhaqaalaha iyo dakhliga gudaha oo ay si weyn loogu bogaadiyey. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa goordhow shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaano Taakeye, kaasi oo ku eedeysanaa inuu faahfaaniyey afaaro xagjirnimo ah islamarkaana lid ku ah nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kale oo Sufyaan Sheekh Axmed Taakeye loo haystaa inuu taageeray kooxda Al-Shabaab oo haatan dagaal adag ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Hay-adda NISA ayaa gacanta kusoo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed oo waayihii dambe faafinayay afkaare xagjirnimo ah oo lid ku ah nabadda, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena taageeraya Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay hay-adda NISA.
NISA ayaa sidoo kale sheegtay in ninkan laga soo qabtay magaalada Nairobi oo uu deganaa, islamarkaana laga soo dejiyay magaalada Muqdisho kadib markii ay soo qabashada iska kaashadeen sirdoonada wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale NISA waxa ay sheegtay in Sheekh Taake lagu bilaabay baaritaano la xiriira cilaaqaadka kala dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo fikradaha xagjirka ah ee ku baahan jiray baraha social media, baraha bulshada ee internetka. Waxaa kale oo NISA intaasi ku dartay inay sii wadi doonto beegsiga ay ku heeso xubnaha la shaqeeya Al-Shabaab ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA waxaa ka go-an inay gudaha iyo dibaddaba ku beegsato cid walba oo gacan saar muuqda iyo mid qarsoonba la leh Al-Shabaab, kuna garab siinayso dhibaatada iyo gudoonka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeed ay shaacisay hay-adda NISA. Waa ninkii labaad oo halis ah oo toddobaad gudihiisa gacanta ay kusoo dhigto hay-adda NISA, waxaana Taakeye ka horeeyay Sakariya Kamaal Suufi ah Bashiiq Saki loo yaqaanay oo loo haystay inuu Al-Shabaab hub ugu iibin jiray dalka dibadiisa, gaar ahaan wadanka Shiinaha. Abbaashiiq oo isna ku sugnaa Nairobi ayaa dhowaan lasoo qabtay xilli uu kusoo jeeday dhulka kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatana qoyska Sakariya Kamaal Suufi Abbaashiiq oo loo yaqaana Saki oo dhowaan ay gacanta ku dhigtay hay-adda NISA ayaa war cusub kasoo saaray qabashada wiilkooda oo loo haysto kiis la xiriira oo ku aadan la shaqeynta kooxda Al-Shabaab. Sakariya Kamaal Suufi Abbaa Sheekh Saki oo ah hadda u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inuu Al-Shabaab dibadda ugu soo iibin jiray hubka iyo waxyaabaha qaraxyada lagu sameeyay lagu gamaado shacabka Soomaaliyeed. NISA waxay sheegtay in muddo dheer ay ku daba joogtay ninkan, balse hadda lagu guuleystay in lasoo qabto xilli uu kusoo jeeday qeyb ka mid ah halka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Sakariye wuxuu ahaa maskaxdii ugu weyneyd koox isku xiran oo dalka dibadiisa kasoo iibiyey sanaad ciidan oo loo waday argagixisada, laguna dhex qariyey shixnado ganacsi, kuwaasi oo bishii May ee sanadkan ay ciidanka hay-adda NISA ku qabteen dekada iyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal ay hore u baahisay NISA. Dahabo Xaaji Ciise oo ay ilmaadeer yihiin Kamaal Suufi Abaashiiq ayaa qoraal ay soo gelisay baraha bulshada ku sheegtay in la shirqoolay wiilkooda, sida ay hadalka u dhigtay. Gabadhan ayaa shaaca ka qaaday in Kamaal arrintiisa ay ka dambeeyaan ganacsato waaweyn oo shirqoolay xilli uu ku sugnaa dalka Shiinaha, waxayna tilmaamtay in dusha laga saaray kunteenaro hub iyo walxa qarxa ku jiray oo bishii Meey sanadkan lagu qabtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay usii wadeen Al-Shabaab. Waxaa lacag badan uu sheegay ganacsato kale u dirsaday inuu alaab uga soo qaado Shiinaha, taasi oo lasoo marsiiyey dekada Mombasa, kadibna ugu dambeyn lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa qoraalkeeda ku tiri Dahabo Xaaji Ciise. Sidoo kale waxay intaasi kusii dartay in wiilkooda uu lahaa ganacsi, islamarkaana uu Bariga Afrika keeni jiray alaaba uu ka keeno wadanka Shiinaha. Si kastaba ninkan ayaa wajahaya eedeymo culus, waxaana loo arkaa ninkii ugu halista badnaa ee Al-Shabaab, sida ay horey u shaacisay hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya. Waa tihiin daawadayaal, haatanna caalamka. Tan iyo markii Kanada ay sheegtay in wakiilo ka tirsan dowladda Indiya ay kaalin ku lahaayeen dilka hogaamiye Sheikh oo ka dhacay ciidda Kanada, xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa xumaaday. Waxaa hadda isweydiinayaan kaalinta Mareykanka uu ka cayaari karo muranka u dhexeeya laba ka mid ah xulufadiisa oo weli socda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony ayaa Khamiistii la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Indiya. Ilaa ay hadda Mareykanka kama hadlin kaalinta dhexdhexaadinta cayaaro. Kama hadli doono waxay isugu sheegeen wada sheekeysi diblomaasi oo gaar ah. Waxaan ka hadlayaa waxaan oranaya ama aynu dhahayno, taasina waa waxaan ku boorinaynaa inay ka wada shaqeeyaan baaritaanka Canada. Waxaa sidaa yiri Matthew Miller oo ah afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin ayaa aqalka golaha wakiilada Canada iyo duceedka shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ka sheegay in wakiilo ka socday dowladda Indiya ay kaalin ku lahaayeen dilka ninkaasi oo si dhoofina ugu ololeyn jiray dal Siikh ah ay leeyihiin oo ka madax bannaan Indiya, kaasi oo lagu dilay duleedka magaalada Vancouver bishii Juun. Inkastoo dowladda Indiya ay Nijjar u aragtay argagixiso baxsad ah, haddana waxay tuhunka Kanada ugu yeertay doqonnimo. Hase yeeshee, Jaishankar waxa uu sheegay in Indiya ay diyaar u tahay inay eegto cadeymaha. Weli waxaynu u baahannahay inaan ogaano faahfaahin, laakiin waxay dhalinaysaa su-aal ku saabsan madax banaanida duleed iyo in dimuqraadiyadda ay ilaalin karto muwaadiniinteeda iyo in dimuqraadiyadaha ay si amni ah ay karaan, ayuu yiri Lyndon oo ah cilmi baare amni oo ka tirsan jaamacadda Florida International University. Iyadoo aan iska fogeyneyn Canada oo xulufo muhiim u ah, sidoo kalena dan ayaa ugu jirta Mareykanka inuu ku dhawaado New Delhi, sida uu sheegay Patrick James oo ah khabiir ku takhasusay xiriirka caalamiga oo ka tirsan jaamacaddaasi Southern California. Inaan laga ceyrsiin Indiya oo lala saaxiibo Indiya xilli ay jiraan walaacyo dhab ah oo ku saabsan haddii uu jiro kheyraadka ku fiican oo lagu xakameyn karo isbahaysiga Shiinaha iyo Ruushka oo hadda u muuqda mid aada u xoogan, yiri Patrick James oo falaqeeya xiriirka caalamiga oo ka tirsan jaamacadda University of Southern California. Iyadoo bulshooyinka Sikh oo qeybo kala duwan oo caalamka ay dalbanayaan jawaabo, saraakiisha Mareykanka ayaa ku booriyay Indiya inay Canada kala shaqeyso baaritaanka, waxayna carabka ku adkeeyeen in caburinta xuduudaha ka baxsan meel kasta oo caalamka ay walaac ku tahay Washington. Waa tihiin daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen RBC News. Tan iyo intaan ku kulmeen warkan kiisa xiga, sidaasii nabadgelyo.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.